Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka uu ka socdo imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa maanta 1250 arday loogu soo gebagabeeyey imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, kuwa oo ku galayay shan goobood oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Halka haatan aan ku suganahay waa xarunta jaamacadda Gaalkacyo, halkaasi oo qayb ka ah goobaha uu ka soconayo imtixaanaadka. Waxaa markii imtixaanku maanta soo gabagaboobay qaar ka mid ah ardaydii iyagu ka mid ahaa kuwa ka qaybgalay imtixaanka ku jiray rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Gorgor, kuwaasi oo muujinaya in ay waxbarashadooda iyo difaaca qarankaba isku wadeen. Dareenka ka waran ugu horrayn iyo imtixaankan iyo waxbarashadan aad ku jirto?
Aad u mahadsantaha. Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Saad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qayb galaysa imtixaanka dowladda sanadka 2024 2025. Saas oo aniga wax baranayo haddana kama maqni dhanka amniga. Waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidan Gorgor, guutadii 18aad. Haddaba aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan imtixaan ka qayb galaysa. Waxaan rajeynayaa hamiyada hamiye ka fiican oo meel waaweyn inaan gaaro insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa maadaama aad difaacii qarankana qayb ka tahay, waxbarashadana qayb ka wado? Maxaad ka rajaynaysaa imtixaankan inuu kaaga soo baxo, dadaalkaaga iyo imtixaankaaga gasho markaa qiimayso?
Aad u mahadsan tahay. Horta dadaalkayga iyo qiimeynta iyo dadaalka hadda aan sameeyey, waxaan rajeynayaa waxbarashadeena aqoonteeda inay anfici doonto, inaan ugu adeego heer qarankayga, inuu ugu adeego, hogaamin ha noqdo ama ciidan ha noqdo, inaan maaragtay qarankayga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkayga Soomaaliyeed inaan wax ugu qabto. Intaas rajeynaa.
Kuwan qaar ka mid ah ardaydii maanta oo u soo gabagaboobay imtixaankay midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka oo ka hadlaya dareenkooda. Bilaabaya dareenkaa ka warran maadaama maanta uu ku soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka oo aad ku galaysaan xaruntan jaamacadda Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahad iskale. Run ahaantii sheecideen lama soo koobi karo. Run ahaantii 12 maada gelinay xarunta GU. Magacayga waa Shaafici Jaamac Cali, ka socda waa Beri Secondary School. Run ahaantii shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasaaradda Waxbarashada Hidaaya Tacliinta Sare ee Soomaaliya waa kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay u soo diyaarisay exaamka.
Magacay waa Saamiin Jaamac Xasan. Dareenkayga aad u fiican yahay.
Imtixaan kuu soo gabagaboobay.
Alxamdulilah, shukri. Marka koowaad waxaan mahad celinaa Ilaahi subxaana qaadira oo annagoo caafimaad qabno nabada imtixaanka noo soo gabagabeeyey. Magacayga waa Shariif Cabdisalaam Cali. Waxaa ka mid ah ardada maanta imtixaan ku gabagabay. Alxamdulilah, dhammaan ardada Soomaaliyeed waxaa u rajeedaya natiijo qurux badan.
Ka waran wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyada maxaa leedahay?
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waa u mahad celinaya. Kulley imtixaan qurux badan baa naloo soo diyaarshay. Insha Allah dhammaanteen inaan guulaysanaa u rajeedaya ardada.
Dareenkaaga maanta maadaama imtixaanka idiin soo gabagaboobay dugsiyada sare.
Maasha Allah, dareenkayga ma la soo koobi karo. Horta marka koowaad waa ku faraxsanahay 12 sano waxaa soo dhiganaya inay maantii soo dhammaadaan. Tan kale, waxaan imtixaanka adag waxa u sheegaya ardayda naga dambeyso kan imtixaan inuu dhaafo uuna adag yahay, inay ka digtoonaadaan fasalada ee ka digtoonaadaan fasalada form 1 ilaa form 4. Anaga tan oo inagu dhacdo, walaalaal iska ilaaliya.
Aye, mustaqbalka waran?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaad duuliyo noqdo.
Waa Deeqa Maxamed, waxaan ka socdaa magaalada Ceelguula. Maanta guul baan rajaynaynaa, exaamka uu noo dhammaado maalinta u dambeystay last. Dee guul baan rajaynaynaa dhammaanteen anaga iyo intuu exaamka dowladda gashay.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo soo diyaarisay imtixaan aad wanaagsan. Xagga waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteeda oo intaas tiir igu soo tacabeelaya. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin aabbi iyo hooyo dhammaan ayeeday inta ehelkii ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iskuulkaygii ah ka soo baxay Horn of Africa oo runtii dadaal iyo waqti juhdi badan soo geliyey. Maanta oo kale dambaysa aan soo barin 12 sano waxbarasho, aad baa ugu faraxsan noo soo gabagooba imtixaanka exaamka national. Aad baa mahadsantihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo aniga guul baa u rajeynaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.